Weli waxaa sii socota ka doodista xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xeerka shaqaalaha dowladda oo haatan laysku soo dhafay, muddana doodiisu ay ku jireen golaha wakiiladu. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadii maanta ku sugnaa fadhigani ayaa waxay doodeeda ku saleeyeen islamarkaana tilmaameen suurtagalnimada xeerkani, iyadoo ay qaarkood meelo kala duwan si gaara farta ugu godeen. Waxaana dooda mudanayaasha kala duwan ee maanta fadhigani ku sugnaa ay u dhignayd sidan.
Waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey, Mubaarig Muuse iyo Salebaan Goox. Waxa uu dhigayaa qodobkaasu xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan shaqaalaha joogtada ah ee hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobkaasu dhammaan wuxuu koobsanayaa in hay-adihii dowladda oo dhan ay hay-adda shaqaaluhu ay maamulayso. Markaa waxaan qabaa waa xeer, waa qodob dhammaan lagu suulinayo xeerarkii kale ee ka horreeyey. Marka waxaan qabaa in laga saaro ama la caddeeyo hay-adaha uu runtii xeerkan uu quseeyo, halkaana aan ku koobno qura hay-adaha dowladda kuwa madaxa bannaan in laga saaro. Qodobka afraad farqadiisa labaad, beejka 11aad, waxa ku yaala dowladaha hoose inay ka mid yihiin shaqaalaha ay maamulayso hay-adda shaqaaluhu. Marka waxaan qabaa in la iswaafajiyo qodobka ku yaala, qodobka lambarkiisu yahay 23/2019, qodobkiisa 73aad oo quseeya xeerka ismaamulka degmooyinka, oo runtii sheegaya in hay-adda shaqaaluhu ay maamulayso dowladda hoose shaqaalaheeda. Marka qodobka waxaan qabaa in lagu bedelo qodobka afraad farqadiisa afraad ee isla bejkan oo dhigaya haddii ay dhacdo iska horimaad dhex yaalla qodobada xeerkan iyo qodobo kale oo dhaqan galay, waxaa suulinaya isla xeerkan.
Yahay xeer u muhiima shaqaalaweynaha qarankeenna. Waxaad mooddaa in xeerkan uu ka hor imanayo awooddii baahsanayd ee qarankani lahaa, oo aad mooddo in awooddii ku soo ururayso hay-addan shaqaalaha, sida uu tilmaamayo qodobka afraad ee xadka adeegsiga xeerka. Qodobka koowaad, xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan shaqaalaha joogtada ee hay-adda kala duwan ee dowladda. Intaasi waa shaqaalihii dowladda. Qodobka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaadba waxaad mooddaa in ay aadayaan awood aanay hay-adda shaqaali lahayn. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qodobadaa sidooda looga saaro, iyadoo aynu cuskanayno wuxuu ka hor imanayaa dastuurkeenna Somaliland iyo xeerarka ama xeerka nidaaminta iyo kala xadaynta hay-adaha dowladda si toosa. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa in shaqaalaha joogtada ee dowladaha hoose ee dalku ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulkooduba waa hay-ad ka madax bannaan hay-adda shaqaalaha, waxaana lagu maamulaa xeer 23/2009. Marka hadday tirokoob tahay iyo hadday tababarra tahay iyo haddii ay tahay siyaasadaha kale, waxay hoos tegaysaa hay-addaa maamusha. Qodobka saddexaad ee kale wuxuu tilmaamayaa xoghayaha fulinta degmooyinka. Sidii walaaladeedii igu horreeyey ay sheegeen, waxaa laga soo dhex qaadanayaa baynan shaqaalaha dowladda. Qodobkani wuxuu si toosa uga hor imanayaa 23/2009, xeerka nidaamka kala xadaynta, xeerka dowladaha hoose cafwan iyo degmooyinka. Sidoo kalena wuxuu ka hor imanayaa qodobka sideedaad ee dastuurkeenna Somaliland, kaas oo tilmaamaya in dhammaan muwaadiniintu ay leeyihiin xaq siman iyo waajibaad siman.
Waxaan ku dari lahaa, waxaan ku darayaa in ay noqoto guddidu guddi la dhaarsan oo la dhaariyey. Number 2, waxaan leeyahay waa inay guddidaas ka koobnaataa Dhammaan gobollada dalka. Waxaan kale oo soo jeedin lahaa in lagu daro xeerka qodob odhanaya dheelitirka shaqaalaha gobollada dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faqraddiisa sideedaad oo odhanaysa hay'ad dowladeed waxaa loola jeedaa qaybaha kala duwan ee hay'adaha komishinka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo hay'ad kastoo fulineed oo aan ahayn waaxda xeerdejinta baarlamaanka iyo garsoorka. Halkaasoo aan ku dari lahaa hay'adaha aan ka mid ahayn hay'adaha dowladda, hantidhowrka guud, baanka dhexe, xeeraliyaha guud iyo hay'adda shaqaalaha iyo komishinka doorashooyinka qaranka. Siduu tilmaamayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 113aad iyo xeerarka hantidhowrka guud 76/2016kii dhaqan galay iyo xeerka doorashooyinka qaranka 91/2020, waxay tilmaamayaan dhammaantood in hay'adahaasi dastuurka qodobka iyo xeerarka kale hay'adahaasi ay leeyihiin waxay tilmaamayaan inay madax bannaan yihiin hay'adahaasi. Hay'adda shaqaalaha waxaad moodaa runtii inay in badan hayo badan oo madax bannaan oo madax bannaani dastuurku siiyey iyo xeerarka dhaqangalkaaba inay halkan ku tilmaaman yihiin inay ka mid yihiin hay'adda shaqaalaha. Waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro oo ayaanay ka mid noqonin hantidhowrka guud, baanka dhexe, xeeralyaha guud iyo xeerka iyo guddida doorashooyinka qaranka. Qodobka labaad, qodobka 10aad faqraddiisa koowaad waxay tilmaamaysaa saacadaha shaqada. Waxay leedahay wiiggii waxa la shaqaynaya 6 casho oo u dhiganta 48 saacadood. Sidoo kale xeerka 24aad ee faqradiisa A iyo B iyo C iyo D waxay sheegaysaa gareerka shaqaalaha ay ku shaqaynayaan oo gareedho kala duwana. Sidaasi la mida, maadaama oo la sheegay wiiggii intay shaqaynayeen, saacadahay shaqaynayeen iyo gareerhkoodiiba, waxaan hore soo jeedin lahaa in lagu caddeeyo mushaarkay qaadanayaanna sida lagu caddeeyey saacadaha ay shaqaynayaan iyo gareeriskooda, in lagu caddeeyo mushaaraadkooda gareer walba. Sidoo kale qodobka afraad faqraddiisa saddexaad wuxuu tilmaamayaa xogayaha fulinta ee degmooyin kale, golayaasha deegaanka iyo xogayaha fulinta ee gobollada dalku waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana laga soo dhex xulanayaa shaqaalaha kala duwan ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyadoo loo raacayo magacaystooda xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer 23/2019kii. Xeerka ismaamulka iyo gobolladu wuxuu sheegay faqraddiisa 49aad, wuxuu sheegayaa shuruudaha lagu soo dooranayo, ma sheegayo inuu yahay shaqaale dowladeed. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa inaanu xogayaha fulinta ee dowladaha hoose iyo gobolladuba aanay ka mid noqonin shaqaalaha dowladda.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.